Magaaladeena waa aragtay see u dhismayso, horumar bay gaartay. Xalay waxaad arkaysaa dhulkii barwaaqada. Haddana waxaan daawanaynay, qolaan ku jirna, waxaan ka daawanaynay Laascaanoodo, wiil baa kaamira saa ula dhex marayo, taleefon u sitay oo lugeynayo magaalada aynu tusayaa. Magaalada quruxdeeda waxaa moodaa haddar waagu inuu baryey. Saacadda waa 10-kii iyo 20 bay noo tahay hadda annaga. Wallaahi waxaa moodaa saacadda in waagu baryey. Baabuurta waxaasaa isu dabayaacaya dadka. Wiilkii kaamirada watay 10 qof baa qabsaday. "Waryaa, kaamira duubaysa, magaalada ka dhex duubaysa, maxay tahay? Waryaa, jooji waxaad duubaysid. Waryaa, maxaa tahay?" Ilaa annaga aan qaylinay, war annagaa niri magaalada na tus wara. Marka dadkiina aad bay u feejig yihiin wallaahi, aad baa sakuuradka nabadda iyo dadki iyo shacabka iyo dowladdu aad bay isugu xiran yihiin. Gabadh qabsatay oo uu diiday oo taleefonka ka qaaday baa ka barinay, naa inaadeer taleefonka sii, annagaa ku niri magaalada na tus wiilka. Wiilka dirqi waa ka barinay, bariga bay ku siisa taleefonka. See u duubi kartaa waryaa magaalada habeenkii oo baba halkeen karta? Marka waad yaabaysaa, nabad baa ka jirta, barwaaqaa ka jirta. Haddana kuraasaas laga fashaaha adduunka waxaan ku meheradaha haddana muddo saacadda in la furo saa loo horgabaraya, waa yaabisa. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin baan leenahay, barwaaqa waa jirtaa, wadanka nabad baa ka dhacday. Ragga dhaxanta iyo gabayraha iyo barafka fadhiya baana lagu fadhiyaa oo aad arkaysid reerkii waqooyi galbeed deganaa inay fariisan laayihiin. Nin baa la waraystay maalin dhaweyd, waxaa la yiri ka waran nabadda iyo dadkii maxaabiista iyo dadkii mala soo daynayaayo, 3 sanaa maxaabiisti xiran tahay, xaaladda ka waran oo kaa. Markaasuu wuxuu yiri meel walba waa marnay, waxaanu tagnay meel kasta waa marnay, waxaan Ingiriis baan ula hadalnay, Maraykan baan la hadalnay, Imaaraad baan la hadalnay, xaggaan galnay, UN baan tagnay, xaggaan tagnay, meel walba waa marnay, wadahadal baa noo socda, meel kastaanu marnay. Marka inta haddeer halkaan ninkaani jooga yimi, intaa meel adduunka meelaysa ka dacwoon ma leh. Intaana waxay ka cararayeen in laba maamul loo wada hadlo, waqooyi galbeed iyo waqooyi bari loo wada hadlay ka cararayeen. Maanta dantii waxay badday in laga wada hadlo, ay dhahaan waa wada hadlaynaayo, waqooyi bari iyo waqooyi galbeed baa u wada hadlayna oo wadahadalka noo fura. Maanta halkaasay marayaan. Ayaanta horen iskibrin iyo aftaag ma anagoo qarana waanu dee qarankii dee ay qarankii qaranku dee miyuu la hadli karaa? Ma mafurdhiya qaranka la hadli karaa? Mafurdhiya qaranku u tegi karaa? Meesha yare see u lahaayeen baa qofkii ay u tagaanba wuxuu yidhahdaa dadkan aad dirirteen iyaga wada hadla, annaga maxayna dhahnaa idinku samaynaa? Idinku wada hadla, isu imaada, wayna dhexdhexaadinaynaa, kharashka iyo waxa meesha ku baxayna waa idinka bixinaynaa, laakiin annaga kama turjumi karno reer guryahood. Reerkaa meesha iyagaa degan, waa ku duusheen, waad la dagaalanteen, gardarrada idinkaa lahaa. La hadlo, hadal wada hadal fura, annagana wixii kalena weydiiya farsamo ah. Markasay u wareegayeen u wareegayeen, maanta dani waxay badeenay dhahaa annagoo laba maamula wada hadlaynaa. Hadda waa kaa, maanta waa la wada hadlayaa, wax kastaa lagu wada hadlo, hala isku diida hadalka haddii la rabo, laakiin mar hadduu wada hadal furmay waxay muujinaysaa in dadkani dad siman yahay oo laba maamula oo isaa u wada hadlayaan, aan odayaalo loo yeerayn sida iyagu rabeen in odayaal loo yeero, odayaal lagala hadlo. Odayaashiina odayga u tagaan bu wuxuu yidhi may, meeshaan maamul bay leedahay, maamulkeeda kala hadlo. Marka nimankaasi waa jilceen. Imaaraadna dekadii uu dhisay oo $1 uga soo bixi waayey buu qaracan ka yahay, oo wax walba wuxuu ku bixinayaa sidii waddadaa loo furi lahaayoo dekadu ugu shaqayn lahay. Marka waxaan leenahay guul iyo gobonnima ka dhacday meeshaan. Nin qunyar socdaa jooga, aan cidna la murmurin, cidna la sheekaysanay, laakiin dantiisa wata. Haddeer caawa waxaan daawanayay niman qaracan oo ooyayo, annaga nimankii aanu waddanka la xoraynay oo dalka la qabanay oo naga dulbooday oo naga adduunka. Dadkaasi qaracan waxay kayo jalis ka yihiin. See u nooshay, see wax u qabsata? Weligay adduunka ma arag qof laleeyahay see u nooshaha, see wax u qabsan kartaa, see halkaa u tegi kartaa, anigu inaan ku kaxeeyo maahe. Oo maxaa ii kaxeynaysa? Aniga indhiya dhagaan leeyahay, dhulkana waa marayaa, af Soomaalina waa ku hadla, dadkaan af Soomaali bay ku hadlayaan. Marka dadkaana waxaa kale meeshaan ma yaalaan, waa jalis. Haddana waxaa maqlayay habeen dhawadayadoo laleeyahay Deni Dani wuxuu la hadlay Mareexaanka iisankoodii oo yiri imowo annagii Dhulbahantana dhexgal. Ugaaskii oo caanashubku imaanayaa baa maqlay. Marka ninka haddeer nimankii markay arkeen, awal waxay islahayn nimankan dagaal bay gelayaan, miidiyaha iyo qaylada iyo waxaa qaylada ka dhacaya Isaaq run bay moodayaan, way soo yaacayaan, nimankan way ka adkaanayaan. Dadkan awal waxaa laysu geystay hawshu sidii bay noqonaysaa. Laakiin markay arkeen aan meeshaan nimankan ninkaan dhaqdhaqaaqayn, waxay yidhaahdaan aanu maqlayn oo dhegaysanayn, meelaha waxay ka shubayaan u jawaabayn, waxa ay ka hadlayaan uusan ka hadlayn, mashquulsan yahay oo shaqo ku jira markay arkeen, maantana ay ugu dambayntiiba tahay oo nimankii doorna soo dibceenoo ay leeyihiin waryaa Islaam waana wada hadal baan rabnaa, waxa laala wixii bal horta aan wada hadallo, aan wada hadallo, waan heshiino. Marka hadda iyaga laftigooda waxay leeyihiin waryaana heshiisiiyo, Firdhiye noo geeya. Maalina waxaa arkaysaa iyadoo Firdhiye la wada raadinayo, wixii socon waaye, barabugaanta socon weyde, cay socon weyde, wax qaban weyde cay. Maanta halka haddaan soo fariisto caytama, maxaa cay ku qaadaya? 3 sana halkaa laga caytamaya Dhulbahantaa sidana halkanuu fadhiyaa, waa hal tuulo, waa hal magaalo, waa hal qol, waa hal guri, waa hal gabar, waa wixii socon weyde. Waxaa socotay meesha inay maamul tahay, adduweynihii o dhanna saa isha ugu hayo, kala go'i Soomaaliyana uu soo afjarmay. Xasan Sheikh uu ku dhiiraday in ninka maanta Ingiriiska laga celiyay aad arkayseen oo 34 sana beenna loo sheegay. Nin weynaaday buu ahaa oo leh 34 sano baa beenna loo sheegayay biri oohin buu qabsay sigidkii baa dadkana ka daaya beenta aad u sheegaysaan masaakiinta. Somaliland baa Somaliland iyo maba naqaan baa la yidhi, wadanku waa Soomaaliya, ma wadataa VC Soomaaliya. Marka iyagina waad aragtaa, waa lasoo afjaray. Hadda waxaa ka maqlay Niciimo Sarkaan Gasdir baa wuxuu leeyahay waxaa loo furay, waxay la soo noqdeen, maxay la soo noqdaan? Soo kuwan ka ooyaya baraha bulshada ayagoo laga celinayo, laleeyahay haddaydan wadan fiisihii orda naga taga, oo la celinayo nin walba gurigiisa lagu celinayo, fiisooyinka khasaareen, tigidadii ay goosteen ay ka khasaareen, ka ooyayaan. Marka waxaa barobaganda socon weyde, Cirow soo guuro halkaan ka dagaalan socon weyde, anna xaggaan kaaga celinayaa socon weyde. Nimankii Isaaqna waxay dhaheen dagaal waxaanu ku keenayna maleh, nin baa 2 sana halkaa ka dagaalamaya, waxna ma keenin, aan burburiyo balan balahayn. Marka meeshaan nabadda nin walba waa u dan. Dad waxaan arkaya nabadda ka qaylinaya maalintii maxay tahay Ceergaabo, waxaan nabad ahayn oo beenoo lasoo bocboocay. Dad waxaan arkaya ka hadlayo nabadda cid walba waa u dan, nabadda waa wax fiican, nabadda waa la rabaa, maxaa looga qaylinayaa, nabadda waa wax la doonayo. Maantana iyadoo laleeyahay laba maamul baa loo wada hadlayaa, dad reer waqooyi baryo waxaan arkayaa leh see loo wada hadlaa oo u bedelaya sheekadii maxaabiis baa lasii dayayaa, maxaabiis baa lasii dayayaa. Horta maxaabiista maxaa ka horreeya? Dadka inay wada hadlaya inay is afgartaan soo kama horeyso, in laysku afgarto dhibaatada meeshaan ka dhacdayso kama horeyso. Wada hadal intee socon karaa? Ma bilaa, ma sanadaa, ma saacadaa? Yaa garan kara intuu wada hadal socon karo?
Sax waaye.
Inta lagu heshiin karo hadal waa imisa? Marka dadkii shalayna lahaa ee nabadda waa loo baahan yahay, maantana leh Xasan Sheikh waa waxaan dabada ka wada, waxa kan wixii uu dowladdaani maamulkeedu uu sameeyana waa xaaraan, oday meel la geeyo la macmacayna waa xalaal. Marka dadka reer waqooyi bariya waxaa ku hadlaya waxaan leenahay waxaa ka waantooba oo ka xishooda oo Dadku caqli bay leeyihiin, ka xishooda waxaa la hor imaanaysaa oo qajila.
Waa mahadsantahay. Waa mahadsantahay.
Waan salaam.
Aada u mahadsantahay baa dhumaye, waa kaa qaadnay. Nabadda oo koofiyad baclaha waxay u ogolaanayaan waxaa waaye tii Ceergaabo waxay ahayd ee calanka ee argagixisada SNMta hoos fariiso. Tanna waxaa waaye nabad ah, hadday nabad dhacdo adna calankaaga argagixisada xagga la fadhi, anna kayga inta la fadhinaa. Marka kana waa dowlad, kana waa koofiyad bacle. Marka daas waa ugu faraxsan yihiin. Ku soco qalasoo walaal qalas.
Waa idin dhegeysanaya walaalo, ku socda haway baahan.
Haa haye, shirshoor abaa soo dhawow.
Waan dhawaa Niciim, wayna salaamay dhammaantiin.
Waa kaa qaadnay baa.
Dhumi way iga qoslisay. Dhiman dhimantii maxay dhahday? You know, Kuwii dhahayay Suldaan Saciid.
Waayeelay shalay waxay lahayd, mataqaanaa, annagaa rabnaa. Ma nabadda maxaa looga cararayaa? Dadku nabad buu rabaa, weligii ma dagaal buu ku jirayaa? Nabad baa loo baahan yahay. Suldaanka waa kusoo dhaweynaynaa inuu nabadda ka shaqeeyo, waa rabnaa. Say u lahaayeen baa la yidhi guddiyaa la magacaabay oo laba maamul baa loo wada hadlaya. Se aba soo boodin, haa, maxaabiista la rabaa. Xasan Sheekh baa meesha jooga, Xasan baa u yeeray, waa loo yeeriyey, waa loo kariyey, wuu ha ya. Waa yaa wallah.
You know Oynayo dhan ani hadda horta dhakhtar caadi aan ku noqday reerkan aan ka dhalanay. Waxaan ogaaday, Niciimoy, dadkan maaragtay oynaya team Baklan virus oo hadda lagu bedeshay annaga keliya, kuwii kaleeto waa tii la wada buriyey mogti. Waxaan soo xasuustay xaardiirkii sirqaankii maalintuu dhahaya, "Fadhiyo, miyaadan muslin ahayn? Fadhiyow, qof islaana ma diido nabad. Fadhiyow, miyaadan islaan ahayn? Ilaaha kula xisaabtamay." Maalintii aan soo xasuustay shalay, ma fahantay? Mid baa ogaaday, laakiin ayaga waxay kasoo horjeedaan anything that has to do with dowlad. Kuweena dhiman dhimanta, wixii dowlad decision ah ayaga way kasoo horjeedaan, laakiin wixii qabiil decision ah way taageersan yihiin ama oday. So dowladda Waqooyi Bari ama madaxweyne Fadhiye markuu decision gaadho way naxaan, because still waxay maskaxda kaga jirta in reerreerkii loo noqon doono qabiilkii, sida ay ugu dhegan yihiin SSC Khaatumo weli, sida ay isimada sanka nooga marmariyaan. Walaala muudgal qofkaasoo, siday isimada sanka nooga marmariyaan oo dadka u hordhigaan si loo caayo, maaragta, Nicimoy, they're still dreaming in maalin lagu noqon doono magacii Dhulbahante.
Hal isima xoog u wataan si aad u caydiday rabaan, ma garata? Caynina.
Sankay kaa marmarinaya, maaragta, Nicima, marmar to the point oo aaba rabtidba inaad
Oo caawa mid baa intuu qol noogu soo galay wuxuu leeyahay garajaamaha loo yeeray, Jabuuti looga yeeray. Markuu yimi